Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Gubata bal Ankarana waan aadi doonnaa maanta, marna waxaan ku soo warwareegi doonnaa Garowe iyo Baydhabo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waana muuqaaleh. Casharadaan idin siinay, dowladdu inay dallacad u ballanqaaday ciidanka Jubbaland, dowladdu inay dhaqaale ku bixisay burburinta Jubbaland, dowladdu in iska celi naayaa iska celi ay samaysay, wixii oo dhan aan sheegaynay bannaankay timaaday. Bal Axmed Madoobe uu guulaystay guul siyaasadeed caalamka markhaati ka yahay, Soomaali markhaati ka tahay. Maxaa la dhihi jiray? Axmed Madoobe dadkuu laayaa, ugaasyaduu dilaa, gawaadhi buu dadka ku jiidaa. Xasanaa ka daray marka. Shabaab weeye, shabaabuu la shaqaystaa, wixii macnihii loo tiirinayay oo dhan koruu uga baxayno. Reer Xamarku waxay dhaheen siyaaso muufa ma ahan, midii afweyna ma ahan, malee dabowna ma ahan. Waa lagu gediyey ciidankan dhegta in loo daro meeshii laga sugaayey. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, lama dagaashanin annagu. Wiilashayadu waa wiilasheenna, hal cadow baanu leenahay. Adduunka la tusaayaa, Soomaali weynaa la tusaayaa. Xasankuu yahay baa bannaanka la keenaya. Waanu qabannay iyagoo labisan faraxsan. Haye, guutadee ahayd? Guutada 77 ee madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ordaha guryihiina aada, hal cadow aan leenna, aan wada dagaalano Shabaab. Xagee ka maraysa adiga tallaabadaasi? Axmed Madoobe waa in lagu hambaliyayaa. Soomaalidu xiqdiga waa inay ka baxdaa, qabyaaladda waa inaan iska dhaafnaa. Wuxuu haleeyey wuu haleeyey, saami qaybsiga qaldanaado, laakiin in this point wiil Soomaaliyeed ma dilaaye. Very good. Wuxuu bilaabay macnihii waddo Soomaalida ay u baahan tahay, annaga aan u baahannahay inaan iscafinno, inaan walaalanahay. Yah, waa la colloobay keliya inaan la islaynin. Very very good. Axmed Madoobe ha loo geeyo muuqaalkaygii. Tallaabadan waxaa hore u sameeyey oo u qaaday nin la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen, yacni gurigii Farkeeti, marka sidaan oo kale ay ka dhacday, waxaa la damcay in la yidhaahdo Villa Soomaaliya ay tiraahdo Lafta Gareen dad buu laayay, awoodda iyo ciidamada Daraawiishta ayuu ku laayay dad macnihii u dhashay deegaankiisii, waan inaan ka qabannaa haddaan nahay dowladda federaalka. Eeddaasay soo wadeen, laakiin Lafta Gareen xariifuu ahaa. Dagaalkaasi iyo guriga Farkeeti wixii uu ku qabtay oo dhan muuqaaluu ka duubay, mana soo bandhigin marka hore. Xasan markuu macnihii mucaaradkii naagihii Hiraab uu damcay in uu isticmaalo international communitygana uu yidhaahdo war ninkaasi Baydhabo fadhiyaa waa dhiigye cab, dad buu laayey, guri ku weeraray, isagoo dhihi raba, Lafta Gareen maba hadlin bahe. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iisa ku sheegin. Shariif Xasan ayaa $50 ii soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nala soo hadlay, isagaa xabadda ku ridana yidhi dowladdeena. Xasan habeenay ahayd marka muuqaalka la soo daayey. Bas bas, Lafta Gareenow, bas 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 bas, halkaa noogu jooji, bas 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 bas, cafi iyo masaamax, cafi cafi, cid wax loo haysta male, free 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 ah ka dhacday. Haddana yacni Lafta Gareen kasbayntii la kasbeeyey oo 10 jibaaran ayaa loola tegay Kismaayo. Laakiin Xasan wuxuu la mid noqday, hadal ikhyaareed ma ahan, dhurwaagii waxwaxaynta doontay isaga la soo waxeeyey. Maxaan ku tilmaannaa? Ma caayaayo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ciidamada ah, ciidankeenna Madaxuu noo saaray. Sharaf bay leeyihin. Ciidanna waa la amraa, hoggaanka waa eedda oo dhan. Isagaa qaaday, isagaa ku riday meesha, isagaa cidleeyey, isagaa macnihii rabay in Soomaali kale la laayo. Xasan Sheekh Maxamuud walla dictator soo daahay waay. Haddii ilaa iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni gacanta uu ku hayn lahaa, Siyaad Baraha la sheegaayo iqarsuu noqon lahaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan oo tabar leh waxba uma noolaadeen. Ciddii sidaa u fiirisa xataa sidii Saadaam Xuseen la sheegi jiray. Marka laakiin Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey 2024-ka oo lasii macsalaamaynayo oo nin walba gurigiisii qori uu yaallo. Qof maantay isha farta aa ka gelin karta aa jirin Soomaaliya. Soo ururi marka xisaabtii Baydhabo loola tegey, Lafta Gareen uu soo darbeeyey, tii oo macnihii daraasiin ah ayaa loo geeyey Axmed Madoobe isagana. Laakiin ay ka dhowi kariinku ka sadhi wuuna ka raayayoo adduunkuu tusay waa kaa. Annagu dowladda lama diriirsanin, because Xasan isagaa masaajid ka yiri Axmed Madoobe Shabaabaa u roon, dowladdu la diriirsanyay. Dowlad lama diriirsanin, waa kaa ciidamadii sii daynay. Afar dhibcood, laba way dhaaftay, afar. Haddaad siyaasadda aa wax ka garanaysa, afar dhibcood caalamkiyaa yaabay. Hadda aan kula hadlayo xalana waxa ka socda waa yaabaysaa. Ha, you were misleading us, aa layidhi Xasanow, waaba beenaa noo sheegaysa. Meeshaas way owdan tahay, ma arkayse macnii dadkaa lagu gumaadaa, ma arkayse macnihi ninkaas waxba ma daayo, ciidanka wuu laayey, dhadhadhadhadhadha, diyaaradaab lasoo saaraa layidhi. Maxaa lagu yidhi? Aniga shalay maxaan ku dhahay? Ciidanka meesha lagu qabtay 600 ilaa iyo 650 ay u dhexeeyaan soomaan. Hadda maxaa lagu yidhi? Qayb ka mid ah inta aan qabannay ayaan hadda diyaarad saarnay, Xamaraan u dirnay, iyagoo shaxshaxa, xidiglayaal, kabtan. Hadda ma fahmaysaa? 140 askari baa lasoo diray hadda, dhaawac aan qabin, dhib aan qabin aa diyaarada lasoo saaray. Intaa maxaa sii dheer? Laba dhibcood oo kale, diyaaradahana Axmed Madoobe baa dhiibay lacagta ciidanka lagu soo qaaday. Diyaaradihii ciidankii soo weeraray, diyaaradihii lagu celinayay hadda Axmed baa la baxay lacagta. Xasan xitaa diyaaradihii uu diray uu rabay inuu ku dhibco badsado, waxaa weeye waa looga qaatay. Bal fiiri, way soo weerareen iyagoo nabad qaba, qoryahoodana waa la siiyey. Qoryaa la iga dhigtay. Fiiri, taariikhda ma jirto meel lagu dagaalamay oo macnihii maxaabiis la qabtay oo qoryo la siinaayo. Axmed Madoobe baa bilaabay. Maxaabiisku soo weerartay oo 4 sano ku dilaysay aan la dilinna, Lafta Gareen iyo Shaati Guduud ayaa Soomaaliya ka bilaabay. Maxaabiis jaad la siiyey, fresh accommodation la siiyey, macnihii social mediaha macnihii ka sheekeeya la yidhi, gobonnimadaasna Dhulbahantaa qaatay Soomaaliya. Saasaa loo kala qaatay baash gobonnimo. Dhulbahanta gobonnimo wuxuu qaatay 9 bilood wixii duqaynayay in uu xataa macnihii jaad ugu daro, macawis uu xiro. Haye, heestee rabtaan? Saado Cali hadday idin dhibto oo reer Qaalid ah, macnihii Saara ma idin daarnaa? Oo ma arkayse Axmed Mooge ma idin daarnaa? Gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga ya adoo Laascaanood jooga oo ku xidhan, qaad lagu siiyey, reerkaaga lagula hadashiiyey, macnihii dhar fiicanna aa xidhan tahay, shaah laguu soo shubay baraad ah ama bigays saa rabtid dheh, ee macnihii sigaar haddaa cabtid laguu kor saaray, ehelkaagii welwelsanaa lagu dhahaye la hadal, dhib maa qabtaa, dhib maa lagugu hayaa. Gobonnimadaasi waxaa qaatay Dhulbahante. Ma la isxaqiraya? Dadka qaarkii sidaa ma samayn karaan. Maxaabiis hadday qabtaan dadka qaarkii way dilaan. Soomaalida waaye, saasaa lagu kala duwan yahay. Cawaannimo annagaa sii kala cawaansan, waa la sii kala gobsan yahay. Bal ninka Isaaqa ah, Dhulbahante macnihii jaad iyo cunto iyo wax walba inta la siiyey, haddana loogu daray, war fanaankee rabta, fanaankee rabtaa? Hadduu sahan go'doomo Geeda doonaya gaajiyo haraad, markay gabax noqdaan, markay gooja cadda ku gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, gartaakii wax garaada loo geysan jire gaasiray in fiiri isagoo Laascaanood jooga. War Saado Cali ma ku dhibaysaa aan kaa damino? Hadha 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 hadha. Marka ciyaartan Soomaali way ku kala badisay, Soomaali way ku kala badisay. Inahaasi haddii aan kaga gudubno maxaabiistii arrimaheeda, ma arkayse macnihii maanta social mediaha, yacni cayda Xasan, ammaanta Axmed Madoobe lama qarin karo. Waay, casharkan kuu gelayaa marka hadda wuu kookoobaya casharka maanta. Way isku dhammaatay dalkii la dhihi jiray Soomaaliya. Hadalkayga meel dheeruu dhacaya, ha qosolaana kuu gelinaya, ku qosol ama dhab u qaado ama beenaha u qaado, waxaa rabta u qaado. Dalkii la oran jiray, warkayga aad u dhegayso, warkayga aad u dhegayso. Dalkii la oran jiray Soomaaliya way isku dhammaatay. Dalka cusub waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Macalinow, adiga ma soo cabtay? Waxaa rabta maa noo sheegaysaa? Aniga kuu sheegi maayo, waktigaa kuu sheegaya haddii la nool yahay. Ilaahay maya aanu dhihi. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waxaa lagu bedelay Geeska Afrika dal la yidhaahdo. Soomaaliya dalkii la dhihi jirayna waa gobol ka mid ah dalka Geeska Afrika. Kabishi waay inaan ma arkaysa macnihii intaas ka badan aan wax kuu sheeg sheega ma rabo, waxuu fahmi kartaa. Yaa madaxweyne ka ah dalkan? Xasan Sheikhaa dhihi rabtaa. Dalkaasi waxaa madaxweyne ka ah laba nin. Laba nin hal dal madaxweyne say uga noqdaan? Haddaa lagu baraa. Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo Madaxweyne Erdogan iyagaa meeshaasi wakiil ka ah, iyagaana dunida ay u dhiibatay kadib markii Soomaali 30 sano ay heshiin weyday. Qaramada Midoobena 25 sanaa dalka fursad la siiyaa dadka inay soo heshiiyaan, dowlad ay noqdaan. 25 sano kadib haddii dowlad aad noqon weydid, waa lagu talinayaa, qaanuun waay. Kurdida oo kalena lagaa dhigi. Kurdidu ma dad yarbaa, laakiin maantay afar dal bay ku kala jiraan, qaaradaha adduunkana way daadsan yihiin. Mise waa isku diidannahay? Waay. Erdogan ayaa sheefka sare ah dalka Geeska Afrika. Sida Suuriya uu mas-uul uga yahay Geeska Afrika, dal kale isagaa ka mas-uul ah. Waxaa ka hooseeya Abi Axmed, waa wiilkiisii, believe or not. Madaxweynaha Soomaaliya hadda noo jooga, madaxweynihiisu waa Abi Axmed. Toos Erdogan uma hoos tagaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoos imaanayaa Abi Axmed toos waaya, salliga Addis Ababuu yaallaa, Erdoganana ka koreeya. Horta dalka sidaasuu noqday, ogaada. Kow, mar dhow haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, hadda Ilaahay wuu diidi karaa, howlgal wada jir ah ayaa ka bilaabanaya badda Soomaaliya. Howlgalkaasi milatary waxaa si wada jir ah u qaadaya, u howlgelaya milatariga Turkiga iyo milatariga Etoobiya.
Oo milatariga Soomaaliyana heshiiska kuma dhigna askari Soomaaliyeed in badda uu kala howlgalo ciidankaasi. Sidoo kale galka aan hayno wixii ka dhacaya Ankara kuma qorna Soomaaliya inay ciidan yeelataba, iyadoo laga eegayo tii 77-da mar dambe inaysan soo noqon. Ma taasaan kuu sharaxaya haddana? Kuubanaasa weyn intaysan imaanin, Xasan Samatar iyo Hibo Nuura iyo xaggee ka haysi jireen? Weriye Cowke fiintow yallam goday yallam aw riwaayaddii waa hilmaantayaan u malaynaya, qabyaaladaana dardartay. Marka sidaasi awgeed galka Soomaaliya u qoran heshiiska macnihii hadda Ankara, Soomaaliya askar militaria waa ka mamnuuc, booliis haa kabishi. Baddaasi howlgalkeedana Itoobiya iyo Turkiya askari kaloo Soomaaliya kuma milmi karo. Intaasi ma ku deeqday? Okay. Ee Soomaaliya maxay badda ka qabanaysaa? Soomaaliya diracyada ay la imaanayso doomaha waa la kontarooli wixii ku jira doontaasi. Balaas kiro wax lagu sheegay, kiro wax lagu sheegayna oo caalamka la tusaayo waa la siinayaa Soomaaliya. Kiradaasina Soomaali in loo qaybin doono caydhaasi iyo in shakhsiyaad jeebkooda ay geli doonto anuma kala ogin, u malayn maayo, laakiin in shacabka Soomaaliyeed lacagtaasi kirada ahna ay wax ka heli doonaan iyagoo guryahooda jooga. Doorashadii la dhihi jiray qof iyo cod way isku dhammaatay, gubataa beenay ahayd, xalay soo dhammaatay taas. Heshiiska waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud 2025 ayaa looga bilaabay ilaa iyo 2029 inuu joogo dalka, isagaa xukumaya haddii la nool yahay. Axmed Sheekh Gurey wuxuu yidhi wax suuragala ma ahan macallin waxaasi. Aniga waa suuragelinaa kuma dhihin, aniga ma ku dhihin suuragal ma noqonayso, way noqonaysaa kuma dhihin. Anigu xogaan ku siinayaa, suxufiyaan ahay ja already hadda viruska waa laygu soo bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? 2025 Soomaaliyay maqal iyo 2029 Madaxweyne Erdogan ayaa ku haynaya Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya, believe or not. Aniga hay soo nicin markaasi, aniga hay soo nicin. Qorshahaasi waa lagu soo heshiiyey. Xasanna inta uu u dhimanayay shilinkaas yarta ah iyo kursigan inuu joogay ahayd, wuuna dhigtay hee, wuu dhigtay dabadii, wuu dhigtay. Been maan sheegaynaa? Dabana ka daran waxaan wax la sheega maan. Axmed Sheekh Gurey wallaahi buu yidhi, waa magac Ilaahu ku dhaartay ninkaas, waan yaabannahay. Haddaa yaabantihiin, what can we do? Runtaa igu nacaysaan aniga. Ani runta in badan aan sheegaa, runtii isma ammaanayo, laakiin Soomaalida run maba ogolba. Maantoo dhan naagahay ka daba wareegayaan kastuumadooda iyo jik macnihii gogoradooda. Ha, maantoo dhan baddoodaa la qaadan, gabadh gogoradeedaa lagu dhegay social media. Gabdhihii baddoodaa la qaadan, way ka niikinayaan social media. War ummad nooc kalaa nahay, wallaahi bilaahi tallaahia. Waad yaabaysaa mararka qaar, ma ogta? Ah, Soomaalida ma og tahay runta ma ogola. Ilaahayna run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Waxaan muddo ka qaylinaynay, hadday wabaa oo ma runbaa hadday leeyihin oo ma runbaa, oo maxay run ahaan weyse? Finito la musica, finito la musica, finito.
Ma maqashay finita la musica intaasi? Laakiin hadda waaguu kuu baryaada oo ma runba, oo ma runba, oo Xasan Sheekh maasaa sameeyey. Macallin, ma runba? Waa yaab. Weli weli al'aan qaar miyaale weli ma runba? Ilaahowna bixi. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Eebbahey ka obsada ee looga hagsheey, heestaas keliya la shito hadda kadib, Abwaan Tarash. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Deriska ha dhibina, Soomaaliyey. Ha idinku waa isdiideene, deriska dhibkaa laga daayo. Anuu saasaan u sheegaya. Qabyaaladda natiijadeedu waa haysaan hadda soomaan, iyadoo macaan badan. Kalluunkan waa ka noolaan kari weynay, nimcadan macnihii dalkeenna waa isu diidnay. Ma arkayse marka nolosha aan diidnay, dee in naloo taliya maxaa u diidaysaan? Yacni qofku waxaa la rabaa ama inuu tashado ama in loo taliyo. Soomaaliya inaan tashado waa diideen. Haddaan kuu soo ururiyo, Hawiyow Daarood waa diiday, Daaroodow Hawiye waa diiday, Hawiyow Digil aw Mirifle waa diiday, Daaroodow Digil aw Mirifle waa diiday, Hawiyow Danwadaag waa diiday, Daaroodow Danwadaag waa diiday, Hawiyow Dir waa diiday, Daaroodow Dir waa diiday, Diray adigana Daarood waa diiday. Waa isdiidnaye. Hadal waxaa jira xikmad ku dhisan raagay ee Soomaaliyeed, kaasoo ah yaa reer yaa hadday heshiiyaan duca uma laabna, hadday iskhilaafaanna habaar uma laabna. Waaba lagu dhameeyey ummad dhan. Maxaad moodaa marka waddankan dhalinyaro? Waay, qodobkaas waa fahamteen. Dalkii wuu ku daayay. Maxaa fujin kara? Hal qodobaa fujin kara, wax kaloo fujinaya male. Waxaa fujin kara kacdoon qabyaaladeed aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon ku dhisan, waddaniyad ku dhisan, Soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, xaqsoor ku dhisan, derisnimo ku dhisan haddaad la timaadaan. Isla markaasna siyaasiyiinta maanta nool dhammaantood qof walba in adeerkiisi inuusan u eexanin la iska leexiyo, dalkan loo dhiibo dad aqoon leh, geesiyiin ah oo waddaniyiin ah, ma arkayse waddankan ka naxaayo oo ma arkayse qabyaalad aan jirin, xeer iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ogol in lagu kala hago. Haddii isaga toogashada ay ku timaado, dembiga dalka uu ka galana diyaar u ah, sidii Salaad Gabayre. Haddii sidaas aan la yeelaynin, been baa sheegaysaan. Waddaniyaduna way ka weyn tahay sida idinku aad moodeen iyo ina adeer, ina adeerkay, ina abtigay hala ii qariyo, ma jirto waxaas. Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad ayaa looga diiday, oo madaxweynaha Geeska Afrika, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ka diiday Xamse inuu meesha sii joogo oo ra'iisul wasaare uu ahaado. Heshiiska Ankara waxaa ku jira Xamse in meesha laga saaro, uu iska qulqulo, boorsadiisana uu qaato. Macalinka lugayo ma noo soo hindistay? Waqtigaa kuu sheegaya, waqtigaa kuu sheegi doona. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii ha qulqulaana layidhi. Heshiiska waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka hadda jooga, in uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo 2029-ka. Jaamac wey Jaamac. Anigu waxaan ku dhahay ma sahlanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma ridi kara markaan ku lahaa, shilin ma soo gelaynin ilaa Jaamac loo soo mariyo.
Hadday Imaaraad tahay iyo hadday Turki tahay, hey, Jaamaca ma sharyaraya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda uu taagan yahay Jaamaca soo gaarsiiyey. Muuse Suudi iyo tiimkaasi kursigay saareen Badbaado Qaran. Ninka ilaa iyo maantay soo jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay, oo ninkaasi u dhashay Digil aw Mirifle, laakiin Digil aw Mirifle wax kama dheefin. That's a problem. Hees baa waxay ahayd: "Gorgor orodka loo daa, waxse andaniyaya intuu raq macnii intuu hilib daydayaayo oo raq uu dul joogo, dantayda iseeji." Gorgor yaa orod ku gaara? Gorgor orod loo daa, waxse andaniyayaa intuu macnihii raq dul joogo, hilib daydayaayo, dantayda iseeji. Ninka meeshaan soo gaarsiiyey, runtaan kuu sheegaa, oo Hawiye ay isugu tageen, Habar Gidirsiiba ay damceen inay meesha ka turaantureeyaan, yaa Ibraahim Sheekh Muxidiin dhagaha ka soo rifay uu yidhi: "Waryaa, maada aniga ila warrami kara adoo kondomyada macnihi xaafadahaaga ay dhooban yihiin oo gabdhahaaga lagu fuulo, kuwa la qabay iyo kuwa kale? Yacni waryaa, orod, annaga nooma talinaysidii haddaan nahay, macnihi deegaankay kama hadli kartide." Ninka macnihii iyadoo la joogo Hirshabeelle iyo Galmudug, Habargidir iyo Abgaal ku soo tufa ayuu ahaa. Xataa maray shirqooleen macnihii meeshaan Cows Weyne iyo meel u dhow maalin, laakiin dheguhu ku dhuftay uuna ka soo baxsaday. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma sharyara. Waa marka uu leeyahay Lafta Gareen markuu yidhi Jaamac bedel, wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu samayn karaa, Jaamac intaan bedeli lahaa ani inaan xil ka degaa ii fudud." Saasuu yidhi. Hadda kahor waa kuu sheegay. Mahad Salaad oo culus waan ka qaadi karaa, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan wuxuu yidhi siba ugama qaadi karo. Marka Erdogan waa wiilkiisii. Erdoganna madaxweynaha Geeska Afrika iyo Suuriya waay. Hadda wuu fasaxan yahay. Haddaan uu kuu sheegaya, Ethoobiyan isagaa gacanta ku hay, Suuriya isagaa gacanta ku hay, Soomaaliyana hadda isagaa gacanta ku qaban raba. Galka waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda gaashan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Soo hadda ma jooga Fiqi? Ya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimaa u waalatahaa, qalinka igu duug, fadhi meesha. Doorasho qof iyo cod iska dhaaf, adiga midda iska dhaaf, joog kabishi waay. Xamse Cabdi Barre boorsadiisii haddaaba kuusii sheega aniga muuqaalkan meel dhigo. Heshiiska macnihii shalay la gaaray aa qayb ka ah. Intaasi marka la feermeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud maantay sidii ma arkaysa gabar la soo guursaday oo kale shoobina loo soo waday. Yah, shoobin yah, gacantaa la qabsaday. Hadha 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 hadha, yaa igu beenin kara? Madaxweynihii dalkaa cayse? Maya, anu ma cayin. Ha, shoobinaa loo sameeyey. Maxaa meelahan waa la wareejinaya? Hadda ma faafaysaa? Yaa igu beenin kara? He, annaga Abgaalaan ah, naga caynin, annaga Hawiya anna aday ku taalla. Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Hadduu Abgaal yahay gurigiisa joogo, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay wuxuu sameeyey waa lagula xisaabtamaya, mas-uuliyaddana sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan horta meeshaasi ayay ka buskicisay ciyaartiisi, waana hadha hadha waaya. Soomaaliya ma ka xun tahay mise kama xumid? Aday kuu taallaa. Anuu sheegisaan leeya, waa kuu sheegay. Cashar kaleoo gaaban ayaan kuu geli doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waa iga haysaa 2025, 2029. Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin maxaa laga yeelay? Fahad Yaasiin markii la yidhi ama ha la aamusiyo us ama la soo galo, muxuu ku yidhi? Si dadban madaxweynaha madax banaanidu ilaaliyey. Itoobiya ma jecla Fahad Yaasiin, laakiin Qatar hadday soo hambaliyaysay, Turkiyana Qatar marka kama bixi karo. Xaguu degan isagu?
Yaa badbaadiyey nafsadiisa markii Jabuuti lagu qalan rabay? Sheega dee. Marka xogoo inuu xeeladaysto ku qasbay. Waryaa wiilkan aamusiyaa la yidhi, os ama igu soo wareeji. Waxbaa dhacay shalay. Hadda ma fahamtay? Waayahay, waayahay, virusaa laigu soo furo wallahi caawa caadi baana dhaadhaa waay. Fiqi wuxuu sharaxaad ka bixin waayey heshiiska Ankara. War sida loo galay nimanka ma taqaanaa? Etoobiyaan la dagaalamaynaa say u lahaayeen Fiqi iyo kuwii si kulli oo lagu markhaatiyey. Soo fariisiya la horta iyaga kuwii Etoobiya caynaya soo maanhaa soo fariisi, iyagoo wejiyadooda gubtay waa u jeedeen. Xasan isagoo sidaa gacanta u dhunkanaya soo mayd arkin? Ma ku tusay? Waa ku tusay sawirkaasi. Mar kalean kuugu celin doonaa. Ilaahay baa kugu dhaarshiyey. Wallaahi bilaahi tala madaxweynaa nagu dhacaya. Masha Allah, masha Allah. Eebbehey ku obsada oo loo gahagshay islaamnimada dhoora. Eebbehey ku obsada oo loo gahagshay. War muuqaalkii masaajidkii ay soo dira. Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab. Muuqaalkan ka warra, sawirkan hadhowdii horta qaaqlayaashii Hawiye aawey? Qaaqlayaashii Damuljadiid eyna oo u qiildayaay madaxweynaha gobonnimada dalka aaway? Aaway qaaqlayaashii? Aaway? Sawirkan ma tusteen qaaqlayaashii? Tani sujuud way dhaaftay, sujuud, sujuud way dhaaftay, sujuuday dhaaftay tan waaye. Bal mid kale ma ku darnaa haddana? Islaam allow, gacantan maxaa lagu sheegay? Stuudiya wuu niikinayaa caawa, isweydiin ma leh. Hee, see camal adiga, see camal waxaanaaba lasoo bandhigayaaye. Gacantan maxaa lagu sheegay? Gacantii Nebi Nuux xataa, ushii Nebi Nuux gacantii lagu qabanaya xataa sidaan looma dhunkan jirin saan u malaynayo. Bismillaahi raxmaan. Fiiri, si fiicanaa loo fiirinaya weliba. Warnimada horta siyaasiyiinta Hawiye maxaa ka qaldan? Hadda ka horna mid ra'iisul wasaare ah oo Maxamed Xuseen Rooble ay leeyihiin oo Sacad oo reer Hilowle ah, madaxweyne Uhuru Kenyatta macawiis u xiray. Adduunkan astaan waxaa jirtaa haddii nin nin uu macawiis u xiro, kan loo xiray ayaa nin ah, kan wax u xiray ayaa naag ah. Macnuhu waa sidaas. Haddaanuu ma dhihin waa kaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Fiiri, Daaroodka dalka way dhacaan, wax si farsamaysan wax u qaataan, laakiin xoogaho baashaan oo kale oo iska duwan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sanyare waa ku salaame, waa kaa qaadi, gadaal gadaalo u galay. Ilaahay baan ku Cabdibile daba dhiibata dagaal ku jirta oo kale dhishika waad aragtay soomaan. Aniga afar jeer shan jeeraan macnihii aan ag taagnaa iyadoo dagaalamaysa, gadaal gadaal dabaday moobaray, isagoo ismoobaraynaya uu gadaal gadaal u galay no Uhuru Kenyatta madaxweynihii. Markaasaa waxay ku leeyihiin jareer ma guursano, jareer isma daaqulno, jareer weeye, jareer weeye. Identity crisis. Adoo nin ah ra'iisul wasaare ahna gadaal gadaal baa ugu dhammaanaysaa, macuusna waad u xiraysaa. That's a problem. Aniga si aan u difaacaan waay, because shaqaan ku jira moogta joornaaladii yaa lagu soo qoray moogtahay internetyada. Waxaa lileeyahay your prime minister Maxamed Xuseen Roble won a towel to Kenyan president. You know that, Adam? Ma ogid miyaa madax ra'iisul wasaarahaaga Maxamed Xuseen Roble, ma arkaysa macnihii macawiisu u xiray madaxweynaha Uhuru Kenyatta? Is he his wife? Xaaskiis miya? Aniga marka moogta Soomaalinima igu jirta. Waxaan dhahay, hey, no, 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 that is propaganda. False, macnihi waxaan dhahay false propaganda, that is not true.
Somalia is proud. Soomaaliya waa wax lagu faano. Our prime minister doesn't do that. Waxaasi ma samaynayo. That's Photoshop. That saan u lahaa iima ogahe. Haddana anoo saas u difaacay, laba jeer ayuu shirqool ii dhigay meesha reer Rooble, Kenya. Niman garoo sirdoonka ku jiraa iisoo sheegay niman kaloo Soomaaliya. Bal adiga nin aad kabtiisa aad tolaysid, isagana karfantaada aad tolaya, ka waran? Raxawooyinkan ha layga diluu yidhi, anigina waa difaacaya shaqadaydii. Yani habargidirnimo iyo hawiinnimo waa laga imaaday, Soomaalinimaan ku difaacaya. Marka dhibkaasaa yaal hadda, ma fahmaysaa? Marka siyaasiyiinta Hawiye maxaa ka siya, walaalayaal? Shacabkooda maahan, shacabkooda dad gobe ay leeyihiin, laakiin siyaasiga Hawiye maxaa sidaan uu u noqday? Muxuu u liitaa markuu ajnabi arko? Ma oga miyaa waddanku inuu sovereignty inaan leenahay, diblomaasiyadda inay waddan leedahay? Yah, maxaa qaldan? Maxay sidaan u yihiin? Xataa qofka hadduu shacab yahay la geray, laakiin qof dhan ra'iisul wasaare ah macawuusaan qaaday, macawuustaydiian waxaan u geeyey, ma arkayse macnihii, macawuustaydiian waxaan u geeyey nin waay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, isagana waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Haa, dul yeesha dee, meesha waa hadhahadha maanta. Waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Aargoosashada aan u gudbaynaa waxaa weeye ciidamada Jubbaland ayaa la rabay Raaskamboni in lagu xoojiyo oo Kismaayo macnihii intoo laga qaado Raaskamboni lagu dejiyo. Markii ciidamadii Xasan uu geeyey dhagaha lagu soo dhuftay. Xasan haddana warqaduu soo saaray aviationka uu leeyahay diyaaradaha waa ka mamnuuc, diyaaradaha laguma qaadi karo ciidamada Jubbaland, ma arkayse, laguma geyn karo Raaskamboni. Kenya iyaduna iyadoo ka dabaaqtamaysaa waxay tiri dhowr iyo toban maalmood wax diyaarad ah oo na soo dulmari kartaa ama na soo aadi kartaa ma jirto, cunuqabatayn kale. Ha, Xasan wuxuu sameeyaba waa laga dabageynayaa. Qodobkaas waa ka gudubnay. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa shir galay madaxda dowlad goboleedyada, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Shir ballaaran bay qaateen, arrintooda aad bay u adkayd. Waxay aad uga welwaleen shirkana soo dedejiyey diyaaradaha daroonka. Waxay iska warsadeen diyaaradahan daroonka oo Jubbaland ciidamadeeda loo isticmaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Axmed baa hadal la yidhi. Axmed wuxuu yidhi waa xaqiiq, diyaaradaha daroonka waa la ii isticmaalay, ciidankayga waa loo isticmaalay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aniga xataa wuu u isticmaalayaa, wuu igu dilayaa haddii wadkayga uu soo galo. Marka haddii ciidankayga uu isticmaalay, anna uu i isticmaali karo, ogaada adinkana in Xasan uusan idin aabayeelaynin, uu idin isticmaali doono. Ma ogtahay qof walba marka macnihii dhibaato marka meelaha laga sheego, hebelaa geeriyooday, hebelaa sida xoogaho iska cad, laakiin marka adiga adaaba caawa lagu duqaynaa, guriga lagugu duqaynaa, adigaa lagugu soo socdaa marka lagu dhaho, dareen baa ku gelaya. Marka dowlad goboleedyadii diyaaradahan daroonkaa cabsi ku beeray. Been ma sheegi karo, maogta wax ma qari karo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ahayd fayraskan tirada badan maanta? Ow, wax yar ii dulqaatanimayo, hadha hadha waay xaaladda, waa ujeedaan inaan xallin karaan isku daya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa hadha hadha caadi ah. Yah, haddaan wax farsamayn karaan eegayaa biidni illaahi baari. Haddaan wax farsamayn karno ayaan fiirinaynaa, qaar baan daminaynaa insha Allah. Dul yeesha. Marka Waxay dhaheen, nimayow, ninkaana dhaafi maayo, diyaaradahan daroonka uu noo isticmaalayaa, waa inaan dacwad gudbinaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku taagtaagsadeen intaan la gelin Christmaska oo Xalane fasax aanay gelin, warqaday ku taagtaagsadeen. Waxay aad uga dacwoodeen arrintan daroonka oo Lafta Gareen oo madaxtooyadiisii Xasan hadda ka hor uu yidhi madaxtooyadan waxayba ka qurux badan tahay tii Muqdisho intaan lagu duqaynin, inta aan Siciid Cabdullaahi Deni martisoor maan lahaa agtii meesha uu gala aan lagu duqaynin, Qoorqoor intaan lagu duqaynin. Hadda ma fahmaysaa? Inta aan lagu duqaynin Jawhar, Guudlaawe caadi uma degana, laakiin marmaruu tagaa. Go'aan waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii ay ka aamin baxeen, la aamini karin, dagaal ooga uu yahay, isla markaana macnihii uu la beegsanayo maamuladooda diyaaradaha daroonka, caddayna loo hayo baabuurtii uu ku gubay Jubbaland ee diyaaradaha daroonka uu isticmaalay. Wixii oo dhan oo iskor saaran ayaa international community-ga faranjiga ma arkaysa aan u kala dacwoono ayay u gudbiyeen shantooda. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhanka dowlad goboleedyadana haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihii iyo Lafta Gareenba macnihii ila safan maalma uu dhahayay inay ka aamin baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud maba aamini karnay dheheen. Warqadda adduunyada waxay u sheegeen ma aamini karayno annaga Xasan Sheekh, maya, ninkan waa uuna weerarayaa, daroon buu noo isticmaalayaa, sidaanna dowladnimada kuma jirto. Idinkaa cunaqabataynta hubka ka qaaday, cunaqabatayntii hubka uu ka qaadeenna maanta daroon macnihii sanad waa kaa daroonu nagu duqaynaya. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay ereyga ah habartay ayaa ii bannaan, habartayaa ii bannaan. Waa runtiis, waa ka dhabba, waa ka dhab. Laakiin barnaamijkan hadda ka hor aan live ka sheegay, aan ka sheegnay, waxaan dhahnay Xasan diyaaraduu soo wataa qarsoon, wuxuuna doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu ku weeraro eeraboorada iyo madaxtooyooyinka, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka xaajada ay noqoto, sidaasuu qorshaynaya ayaan dhahay. Sanad muddo laga joogo qiyaastii ama dhowr biloodaan sheegay, muuqaalka ma xasuusto, laakiin lifean saan uga sheegay. Maantana way soo baxday. Daroon iskaba dhaafe, xitaa diyaaradihii helicopterka ayuu dhashiikayaal uu ku xidhay dagaalkii Raskamboni uu isticmaalay. Maxaa dhiman marka? Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shirkoodana ma arkayse sidaasi ayay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo. Beesha caalamkana way ku dacweeyeen, waxayna dhaheen ninkan annagu ma aamini karno, mana la shaqayn karno, ma arkayse waxaan u baahannahay protection dhab ah, dowladnimo dhab ah. Xeerkii macnihii siyaas yani diblomaasiyadda wax ka baxsan oo ku dhaqmayaa, diblomaasiyaddana sidaan ma qorayso. Annagu head of statesaan nahay, isagana waa head of state of the federal, ma arkayse dalkuna waa federaal. Marka walaalayaal, hadday ma arkayse macaan tahay iyo hadday qaraadhahay, annagu sheegisaanu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo ka buskiciyey. Waxaan jeclaystay marka in dhowaan haddii dad ay rabaan inay hadlaan inaan soo dhoweeyo taleefanka, ma arkayse dood la qaato. Soomaaliyey, horta maanta waxaan hubaa Soomaalida inta badan way yaaban yihiin. Soomaali maantay way yaaban tahay intooda badan. Ma kala qaadaayo qabiil, uma kala qaadaayo Hawiye ma dhahaayo, Daarood ma dhahaayo, Dir ma dhahaayo, Digla aw Mirifle ma dan wada. Inta aan arkayba qaar wah ay dhahayaan, qaar masaana waxaan ma runbaa. Warniyahow, maa la dilo oo la isdhaafiyo? Aniga haddee ma arkayse macnihii in la dilay in la daayo aniga ima taalo. Aniga shaqadaydii waa warbaahintaasi, waxna waa idiin soo tabiyaa Soomaaliyey.
Cibaadadaydii iyo qoyskayga inaan u shaqaysto iyo beriiskaygan bursado, siyaasi biil ima siiyo. Intaasi intaan hadlaayo, ma arkayse, macnihii bal annagaaba sirdoonno leh oo macnihii beese ku bixina sidii, ma arkayse, warka rasiinka ummadda Soomaaliyeed loo siin lahaa. Shacab Soomaaliyeedna maantay runta aan usoo bandhigayno lacag nama siiyaan. Dhididkeenna waxaan cunno ayaan haddana ugu darnaa in ummadda aan runta u sheegno, maadaama la marin habaabinayo. Okay, siyaasina beese nama siiyo, maamulna beese nama siiyo, dowladii beese nama siiso. Marka laakiin tabarteenna inta aan sheegi karno unbaan sheegaynaa wixii jira, annagoo aakhiradeennana u cabsanayna, because waxaan jirin kuma degdegi karno. Sababtay tahay macnihii adoonan lacagna helaynin, waxaan jirin inaad sheegtid, naarna aa ku gashid, waa dhib. Laakiin waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, dadka ha qaraaraato runtu waa run, ama macnihii ha macaanaato, inaan wixii jira Ilaahay nagu guuleeyey aan usoo bandhigno. Wallaahi bilaahi tallaahiya, wararka aan idin siinayno dad ayaa khatar ku gala naftooda. Do you believe it? Dadaa macnihii khatar ku gala, dadaa loo tumay, dadaa macnihii godka u geli gaaray. Marka xasharaadkeenna macnihii ay soo turjumayaan, hadda ma fahmaysaa? Marka waa serious, waa laisku dilaa. Hadalka macnihii runtaa lagama ogola dalka gudaheena. Adduunka hadda maantay Soomaaliya hadal runa lama ogola, ma sheegi kartid hadal run ah. Haddaa sheegtid, ama qaraxa kugu soo maqan, ama bilaawe golxob, ama shirqool, ama ay ka dhowi kariinka. Hadda ma fahmaysaa? Ama toosaaba lagu dilayaa. Markay ugu yar tahay xabsiga Jilaco waa lagu geynayaa. Haddii naag aad tahayna futada iyo siilka waa lagaa kufsan, haddii nin aad tahayna futadaa lagaa fuuli inta saliid macsare lagu marsado. Dad baa hadda waxay fiirinayaan Suuriya, waxay leeyihin Bashaar al Asad xabsiyada dadka si xun ula dhaqmaayo, laakiin Xamarka ma warhaysaan miya? Waa xanuun waxaasi. Laakiin Xamar waxa ka dhacay, Soomaaliyay, idinku maxaa idinka qaldan? Falastiin waa la duqeeyaa, waan u naxaynaa. Suuriya xabsiyada waa la dhibaatay, laakiin Soomaaliya xabsiyada saddex xabsiya ugu daran. Do you know what happened? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma ka war haysaa dad maantay habeenay maalin in la fuulo aan hadli karin, hadalkooda adduunka aan soo gaarin? Ha qoslin, qosol ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Madaxtooye xabsiga ku yaal iyo kan badda u dhow iyo godka Jilcow, ma og tahay ragga in lagu fuulo? Marka la fuulo markaas kadib qaarkood kufsiga la fuulaaya ay u dhintaan, kadibna meydkood intoo la qaado mararka qaar meelaha soos iyo meelaha u dhow inta habeenkii la geeyo, meydkoodii xabado lagu dhufto, si subaxii marka la arko loo dhaho ninkan waa la toogtay, hadduu rabo Shabaab u ahaa. Waxaasi ma inkiraysaan? Horhoy, nasiib darro badana. War fiiri, war heedhe, teeni maan fiirino marka hore horta, teeni maan fiirino. Sidaasi inay dhacday, way dhacday, way dhacdama inay dhacday. Dadka sidaas lagu sameeyay ma ogid miya? Xataa Cabdalla Muumin, weriye Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii Gaaljecel u dhashay, waa rumaysan weyday. Horaan hortiisaan kuu sheegay, isagaa indhihiis ku soo arkayba. Qosolay macnii qosolaa ka dhiganaysaan. Fiiri, qof bini aadan ah, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, inta macnihii la masabito, la xiro, ma arkaysa, macnihii la fuulo, markaas kadib macnihii koronto lagu qabto oo la ciqaabo, markaas kadib korontada markuu u dhinto ama kufsiga uu u dhinto, nin iyo naagba, inta iyagoo shan afar laysku xiro, inta la qaado magaalada geeskeeda la geeyey habeennimo 7 sac, 8 sac habeennimo, iyagoo meyd ah in xabado lagu sii dhufto oo si loo yiraahdo nimankan argixisay ahaayeen. Haddii la rabana warqad argixisa la kor saarayo, ma ogidin miya? Lagana hadli karin Xamar. Marka qosolaa ka dhigateen Suuriya. Marka xabsiyada aa fiirisaan waa ooynaysaan, alla Bashaar saxasiidsana aa leediin. Laakiin what's going on in our country? What's going on in Mogadishu?
What's going on?